Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaranka, qoyska, ehelada, asxaabta iyo gaar ahaan marxuumka caruurtiisii, xaaskiisa. Waan Ilaahay uga baryay in Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteena inaga wada siiyo, iyagana in Ilaahay samir ku quweeyo. Adduunyadu macno badan ma leh. Xabaalaha markaan imaadana waan ka dul sheegaa. Marxuumku shalay maalmo yar ka hor wuxuu ahaa Ismaaciil Buubaa, maantana waa marxuum. Xabaashaa yar baynu kaga tegaynaa. Cashar weyn weeye in lagu cibaaro qaato weeye. Adduunyadu inaanay macno lahayn weeye. Inteenna ku hadhay inay cashar u noqoto weeye. Alla in laga baqo weeye, alla in la xasuusnaado weeye. Adduunyadan maalinna waynu nimi, maalinna waynu ka tegaynaa. Qof baaqi ku noqonayaana ma jiro. Waxaase la doonayaa uun maalintaa la yimi ilaa maalinta Ilaahay ku oofsanayo in qofku wanaag adduunyada la joogo, cibaado la joogo, addoon ikhlaas la joogo, addoon Ilaahay ahaado, camal wanaagsan samaysto, aakhiro wax u soo horraysiisto. Adduunyada inta la jooga waxaa la tabcanaya, waxaa la ururinaya iyo magaca iyo waxaanoo dham iyo waxaanoo dham waxba ma tarayaan. Laakiin waxaa liibaanaya kuwa dadaala ee aakhiro u sii shaqaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteenna noolna in Ilaahay geerida marxuumka in Ilaahay casharkeeda ina fahamsiiyo oo aynu noqonno qaar ku cibaaro qaata. Inteenna halkan joogtana maanta tani ay u noqoto inay tani adduunyo tahay, inaan lagu waarahayn, inaan la joogahayn, in maalinuun laga tegayo. Marxuumkana waxaan Ilaahay uga baryayaa maanta isagu wax allayaalo waxaan duca ahayn oo inooga baahan yahay ma jirto. Ilaahii baynu u weydiinaynaa, waynu soomannahay, waxaasoo khalqiga ayaynu halkaa ku joognaa, aaskiisa kaga soo qayb gallay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa aynu kaga tegayno in Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, u qaboojiyo, meel fiican oo adduunyada u dhaantana Ilaahay uga dhigo, dembigiisii oo dhanna Ilaahay ka dhaafo, jannatu firdowsana Ilaahay geeyo. Ismaaciil ummaddan wuu soo shaqeeyey, cimrigiisii oo dhan ummaddan buu u shaqaynayey, maruu u halgamayey iyo maruu wasiiru ahaa iyo maruu prime minister u ahaa, wixii dee uu qaban karayey buu qabtay. Inteenna nool baa markaa maanta ay u tahay inay kuna cibaaro qaataan, una duceeyaan oo ay ugu duceeyaan marxuumka. Qof kastoo muslima hadduu Ilaahay gamca kor ugu taago, waxaa laga yaabaa mid lagu jiro ma ogine in mid innaga inaga mid ah ducadiisa loo aqbalo. Dhammaantaan aan gamcaha kor ugu taagno walaaladii, ehelkiisa, carruurtu adeerka u ahaa, carruurtuu dhalay, intii jeclayd, saaxiibadii, ehelkiisii, dhammaantoodna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan. Intaasumaan anugu odhan lahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.